Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalkan nala dhameys bilow ilaa waa hagaag. Waxaan rabaa inaan dul istaago fanaanadii weyneed ee Ugbaad Aragsan aheyd ayaa kiiskeedii wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Wuxuu marayaa heer inay gaartay maaragta waxaa waaye reer Puntland inay intay soo istaagaan ay dhahaan gabadhaasi maxaa lagu haystaa reer Hargeysa. Qaar kamid ah xitaa fanaaniintii iyo shacabkii ku noolaa Hargeysa qaar kamid ah ayaa cabasho ka ah in jirdil loogu geystay intay ku jirtay xabsiga, ee weliba lasoo sheegayo in xitaa hadda la doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan gabadhaasi laga soo sidaa xabsiga. Waxaan rabaa inaan intaan sii gudagelin muuqaalka inaan dul istaagno muuqaal yar. Kolley generaalka weyn ee Morgan ayaa waxaa laga soo duubay muuqaal isagoo leh gabadhaasi reer Hargeysa qalad ayay ku haystaan, Muuse waa inuu iska soo sii daayaa. Bal waxaan rabaa hal mar inaan dul istaagno, kadibna muuqaalkaasi.
Baa soo daaya dee, Janaal Maxamed Ugbaad Aragsan soo daaya.
Garowe tego ka heesta lagu xiraayo.
Aad iyo Janaal Morganow, sow lama yaabtid markaad aragto? Janaal Morganow, inaad sow lama yaabtid markaad aragtid Muuse Bixi baa dad iyo dal u talinaya? Muuse Bixi dad iyo dal u talinaya markaad aragtid.
Waa hagaag, intaasi markaan kaga soo laabano muuqaalkaasi, dabcan saad ujeedaanbu Ugbaad waxaa la xiray 2 maalin ka hor. Xarigeedii waxaa maaragtay u galaaftay in macnaha dad badan ay soo ifbaxaan iyada taageersan, ay weliba u muujiyaan taageero weyn. Waxaa jirto dad badan oo iyada kasoo horjeestay, weliba xarigeeda ku farxay inay jirin, balse ma rabno dadka negative attitude-ka macnaha aaminsan inaan ka hadalno. Balse waxaan rabnaa gabadhan dhibka loogu geystay intay xabsiga ku jirtay iyo dadkii badanaa fariimaha u dirayay iyo habka kala duwan ee loola dhaqmay intay xabsiga ku jirtay ayaan dul istaagno. Horta fanaanada waxaa lagu qabsaday ayaa waxay ahayd hees ay u qaaday Ciro oo weliba maaragtay ku taageeraysa, iyadoo leh macnaha ay ku ammaanaysay Ciro, oo weliba iyada keligeed ma ahane heesta waxaa kula jirtay afar wiil aad u malaysid bodyguard saad maarata u taqaanabo, oo weliba dhinacyaha ka taagnaayeen. Afarta wiil ayaa hadda xitaa waxay ku guda jirtaa macnaha kolley hay-adda sirdoonka ee Hargeysa ayaa waxaa la sheegaya inay ilaa hadda raadinayaan, iyada laftirkeedana lagu sii hayn doona xabsiga ilaa iyo wiilashaas inta laga keenayo. Waxaa kaloo jirto xabsiga intii la geeyey gabadha waxaa la sheegay in jirdil xun loo geystay, xitaa la sheegayo in gabadha macnaha ay ku tilmaameen inay dhaqan xumo faafinaysay, ay sheegeen meelaha isqaabinaysay. Balse waxaan rabnaa xildhibaano badan oo ka hadlay iyakan inaan dul istaagno hadalladay macnaha gabadhaasi ay ku tilmaameen, ay dhaheen meelaha Hargeysa habeen walba lagu niikiyo ee kalaabyada ah iyo kiniisadaha aad u malaysid habeen weliba saq dhexe haddaad soo kacdid, macnaha dariska kuwa kula ee kuwa kaa fogba aad maqlaysid kheyli dhaantooda, maxay tahay sababta loogu tilmaami waayo dhaqan xumo? Maxay tahay gabdhaha qaar oo la yaqaano ama maamooyinka qaar oo la yaqaano oo weliba Hargeysa ku nool sababta macnaha loo soo xiri waayey, iyagoo weliba qaarkood surwaal iyo fanaanad keliya intay inay qabaan oo weliba magaalada dhex maraan? Shacabka qaar xitaa aad arkaysid inay magaalada ay ku dhex laafiyoonayaan surwaal jeans iyo garamad ayagoo iska qabo. Balse waxaa wax lala yaabaa in macnaha hay-adda markii intay qabatay gabadha laanta sirdoonka, markii ay gacanta ku dhigeen oo la weydiiyey, ay jawaab uga dhigeen dadka shacabka ah gabadhan waxay faafinaysa dhaqan xumo iyo weliba iyadoo macnaha dharkii ay qabtay iyo dhaqankeeda iyo macnaha sida iyada u taalla markaan fiirinay ayaa waxaan damacnay in macnaha diinta wax dhinac kaga dhacay inay noqotay oo weliba la xiro. Marka waxaan rabnaa horta hadalkaasi inaan ka dhahno. Dabcan horta gabadha waxaa loo soo xiray maysan ahayn in dhaqan xumo iyo lagu soo eedeeyey, inay tahay qof dhaqankeeda ee shabahayo wax ka duwan dadka reer Hargeysa wax ay sameynayaan iyo weliba fanaaniinta iyo dad caan oo xitaa hadda magacyadooda inaan sheegaan rabin, laakiin joogaan Hargeysa ku noolna. Balse waxaa jirtay gabadhan Fahiimo Quujo oo iyada laftirkeeda xitaa kasoo hadashay oo post soo dhex dhigtay Facebookeeda ayaa waxay ku tilmaantay in gabadhan yacni loo eedayo oo xarigeedana uu ka dambeeyo, in macnaha sababta aada ugu soo heestay Cira waa maxay, aada heesta ugu soo qaaday iyo macnaha weliba haddana iyo iskaaga soo duubtay intay heesta ku guda jirtay ee shooting sameynayeen hees ahayd Allow Barakee Xamar inay iska soo duubtay, iyada laftirkeeda galaafatay. Gabadhan ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay ka macnaha ka degtay Laascaanood intii ay saayeen SNM oo weliba dagaalka ay guda jireen. Ayaa waxaa la sheegayaa in intay ka degtay weliba heese la soo qaaday iyadoo loo gogol badinayay, ayaa haddana hadda waxaa dhacday inay haddana Puntland intay ka degto.
Weliba si weyn xaflad weyn intii loogu qabtay, weliba si weyn ay ugu kala kicisay ee madaxda, xitaa caleemasaarkii ee madaxweynaha Puntland ay ka qayb qaadatay. Yacni intaasoo dhan iyadoo loo fiirinayay oo macnaha gambad loogu jiray ayaa waxaa dhacday in hadda jaanis intii lagu helay hal mar macnaha xabsiga loo taxabi. Weliba xabsiga intii loo taxabina waxaa la sheegay in jirdil xitaa loo geystay, weliba si xun xitaa loo jirdilay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, dabcan fanaaniinta reer Muqdisho oo uu kamid yahay Dayax ayaa iyakana waxay u muujiyeen garab istaag weyn oo xitaa ay xarigeeda inay ka xun yihiin, yani si weliba gabadhaasi looga soo bixin karo sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga in laga soo bixiyo. Waxay sheegeen oo maarata fanaaniinta qaar ay ku tilmaameen inay tahay wax laga xumaado gabar inay ku dhawaad muddo 3 maalin ah in xabsi intii lagu hayo, weliba haddana lagu jirdilayo, xitaa wax xataa lagu dilayo haddii la weydiiyo laanta sirdoonka ay sheegayaan inay dhaqan xumo inay tahay iyo waxyaalahaasi loo sababeynayo in gabadhaasi in lagu bahdilo in aada looga fiican yahay, sumcadeedana loo dhowro. Dabcan horta saan ognahaybo, aan horeyna macnaha aan oga haynay warbixinaha kasoo bixi jiray Hargeyso iyo fanaaniinta dagaalka macnaha mar waliba ay kula jirto ayaa waxay tahay Muqdisho iyo wixii la halmaalo ama hees kasoo horjoodo waxyaalaha ee yani dabcan ee Muuse Biixi iyo macnaha xisbigiisa aysan raalli ka ahayn, qofkii lagu arko in mar waliba la jir dilo ee xabsiga hoose loo dhaadhiciyo. Balse reer Hargeyso oo ah dad gumaad ku nool oo weliba gacanku gambad ah ayaa markaas su-aal ah aada weydiiso, maxay tahay sababaha ka dambeyso fanaaniinta inay xor ahaan waayaan, maxay tahay in shacabka ay xor ahaan waayaan, markaad weydiiso ayaa waxay kugu jawaabayaan, dabcan qaranka ayaan annaga raalli ka nahay. Waxaan arkayay maalin dhaweyto muuqaal wiil yar oo macnaha dowlad deegaan ka socday oo la xiray, fanaaniintii soo hor fadhiistay oo waaweynka hadda magacyadooda awada taqaaniin ayaa mid waliba wuxuu ka hadlay: annaga umaana dhalanin miya Hargeyso? Somaliland macnaha kamid ma nihin miya? Maxay tahay wax sidaas oo dhan lagu galay? Yacni dabcan waxaad dareemi kartaa in xornimadii iyo afkarnimadii qof waliba inuu hadli karo ah, afkaarta in la dhiiban karo xitaa inay qalad noqotay, in xitaa inta qof meel soo istaago uusan hadli karin isagoo xitaa full speech xitaa soo ku hadlayo. Waxaad arkaysaa dadka reer Hargeysa, shacabka iska caadiga ah, mararka qaar inay dulmi inay ku jiraan aad umaleysid. Keliya waxaa Hargeysa aad umaleysid inay gacan midig mar waliba ay macnaha ay ku leeyihiin dadka Muuse Biixi xisbigiisa iyo inta isaga ku beel ah in mar waliba ay yihiin. Waxaan arkayo kalo barta TikToka ayaa dad badan waxay isla dhex marayeen in macnaha Hargeysa ay noqotay hooygii macnaha in laga kala cararay u dhowdahay mar dhow. Sababtana ay keenayso waxay tahay dadkii shacabkii ku noolaa, hadday noqoto fanaaniin, hadday noqoto shacab iska caadiya, hadday noqoto yacni dadka kala duwan ee xitaa iska la dhahayo waa iska laangaabka ah, xitaa in loo kala macnaha loo kala ilaalinin xeerka ah in xitaa qofka xuquuqdiisa loo ilaaliyo. Hargeysa maalmahan dambe waxay noqonaysaa meel waxyaalaha kasoo baxo ee fanaaniinta in lagu jirtil ay tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin ayadan oga mariyo. Dabcan Fahiimo Quuje waxay ku tilmaantay iyadana in gabadhaasi laga qaldan yahay, laakiinse ay tahay waxaa lagu xirayo in macnaha gabadhaasi ay tahay Ciro, macnaha inuu yahay ay ku tilmaantay in qofka ka dambeeyey gabadha in la xiro. Isagay hees usoo qaaday, isagana hadda waxaa la doonaya in gabadhaas xabsiga ka soo saaro. Ay ku tilmaantay in macnaha ay dooneyso in ninkaasi uu kasoo bixi gabadhaasi xabsiga. Balse dad ayaa waxay macnaha ku tilmaameen in Fahiimo iyo weliba Shiino Coley isaga xitaa laftirkiisa in gabadhan inay taageeraan ay qalad ku tahay, caaytin xitaa iyo caraatan macnaha u mariyeen hawada, oo dad badan ku tilmaameen in gabadhan inay taageeraan inay qalad ku tahay. Horta gabadhan waxaan leenahay xabsiga Ilaahay kasoo badbaadiyo, balse wixii dhib loo geystay ayaa ka weynba inta xabsiga lagu hayay. Dabcan liintii la sheegayena waa ay soo baraaweysay. Qaladka macnaha ugu weynaa ay gasheen waxay ahayd iyadoo Hargeysa joogto inay Allow barakee Xamar iyo badayna iib ma ahan iyo waxyaalahaas inaas kasoo duubto inay qalad ku ahayd. Dabcan waxaa horta dad badan waxaan arkay lahaa tusaalaha u noqoto kuwo badan oo Hargeysa joogaan ismoodaan macnaha inay yihiin dadka inay wax dheer yihiin. Muuqaalka wixii kasoo kordho dabcan waa ila socodsiin doonaa muuqaalka xigo. Intaan kulmi doona waxaan kuleenahay muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Weliba halka haddii markoo nagu soo booqato halkaan kuwa ayaan kuleenahay kamid noqo kumanaanka nagu xiran oo weliba arrimaha bulshada halkan nagula falanqeeyo. Midkan midka xiga intaan kulmi doona waxaan kuleenahay sidaas iyo nabadgelyo.